Dhallinyaradii aada u jibaystay taliskii Siyaad Barre ee u soo shaqaysay ee markii dalkan Somaliland la duminayay diblomaasiyiintii la ahaa New York joogay, meel hooseba ha joogee, ee aan waxna lama layn, waxna kuma dhiman, iyadoo 50,000 oo qof ku dhintay Somaliland oo 20,000 oo kamid Hargeysa aan ku aasay, raggii dafriibu kamid ahaa ee diidaana. Raggii waxaa ku garanaya in la duqeeyo xaq baa lagu leeyahay oo Soomaali bay duminayaan. Waa qodob. Qodob labaad, intoodaa hore wada Soomaali ba ahay. Isagu waa muwaadin Maraykana, waa American citizen. Madaxweynihiisa ugu dhaartay uu daacadda u yahay Trump ninka la yidhahdaana toddoba dal oo wixii af Soomaaliya ku hadlaa ka mid yahay ayuu ka mamnuuca dalkiisa inay soo galaan. Iyana waa qodob cusub isaga u yaala, isagiyo madaxweynihiisu muwaadinka u yahay. Waxay Soomaali u hayaan oo dhan iyo waxay muslimka la diiday u hayaanna waa su-aal isaga u taala. Waa saddex. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hal qul unbay wax kuwada noqonaya. Dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay isla ogolayeen iyo waxaana isu waninba. Dadka isu imanaya shir laba kisaha, laba arday hadday qalin isku qabsaa, waa horta qalinka naaliyaana ku murmaya. Laakiin haddii la isugu yimaado shirar aan waxba la isla ogolayn, waxna isku diidanayn, Somaliland ka qaybgeli mayso. Kuwo horaanu tagnay oonu aragnay, isuma dhowin, isku hadaf ma nihin, meel kama wada duulayno, waxaananu qurin bay noo quuraan uu kow ka yihi. Waa maxay? Somaliland maaha qaran jire, Soomaaliya kama tirin nala hadla. Wartaa miyaynu geynaa? Dee shalay muu odhan markuu hadlaa war wada hadlaynaa qaranka Somaliland, walaaladeeda waqooyiga ma nihin waqooyi, Somaliland baan nahay, qaran baanu nahay, dhiig baan kusoo xariisay, inaguma haybisano. Ama adeerkaa Trump u yeedho ama cid kala doono, Somaliland qaran ah haddaad la hadlayso, haddaad qaran Somaliland ogoshooda hadlaysa isu keekee, haddii kale iyaynaan isku absaani. Barlamaad waxaan soo dhaweynayaa Horseed, dhalinyarada kale, mutacalimiinta oo dhan, inaan ra'yaasha kala duulaa baan jecelahay. Ra'yaasha inala hadha ku noqon maayo, waa laga hadlay, hadday qabyaalo tahay, hadday qaad tahay, hadday is-aamin la-aanta tahay, hadday tafaraaruq tahay, horey nagu soo wada habsaanay. Hawl badan baa inoo taala. Dhalinyarada waxay sugaysaa ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa isha laga arko. Waxaan maqlahay qolo dhalinyarahoo la yidhi waxaa lagu sheegayaa.